Haddaba daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Halkani waa Darwiish TV. Waxaanu falanqeyn doonaa dagaal ka socda degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba degmadanu xaggee ayay ku taallaa? Imise kilomitir ayay jirtaa magaalada Hargeysa? Dagaalku maxaa uu ku saabsan yahay ayaanu falanqeyn doonaa. Intaanu dagaalka gelin, horta dagaalku waxaa u dhexeeya beesha qowmiyadda Ciise. Ciise beel maaha, waa qowmiyad weeye, qowmiyad ballaaran weeye, aada u tiro badan oo dhowr milyan oo qof ah. Marka dagaalku wuxuu dhexeeyaa qowmiyadda Ciise oo dhulkooda lagu soo gardarooday iyo ciidamada goonigoosadka Somaliland iyo weliba qabaayil kale oo la socda. Laakiin dagaalku wuxuu dhexeeya waa ciidamada iyo qowmiyadda beesha Ciise. Waa tahay, haddaba aan falanqeyno. Halkan aan saaray baasha waxa weeye waa degmadii aan ka hadlaynay. Waayahay, waa Ceelxaydh, saa ujeedaan. Waxa weeye Cali Xaydh, saa ujeedaan. Okay, Cali Xaydh imise kilomitr ayay u jirtaa haddaba magaalada Hargeysa? Tusaale ahaan oo kale, imise kilomitr ayay u jirtaa magaalada Hargeysa ayaan dulgeyn doonaa. Xaggaasaa saasoo usoo mareysaa. Waaya, Hargeysa waa tana, waa tana Hargeysa. Waxay u jirtaa cirifka Hargeysa waxa weeye 50 iyo dhowr kilomitr ayay Hargeysa u jirtaa degmada Cali Xaydh, waa meesha hadda uu dagaalka socdo. Macnihii dhulka ballaaran ee qowmiyadda Ciise degto oo ah dhul aan la iska indhitiri karin. Waayahay, imise ayay u jirtaa haddaba Saylac? Saa ujeedaan, Saylac waxay u jirtaa 150 kilomitr. Haddaba 100 kilomitr bay gudaha kasii xigaan Saylac qowmiyadda Ciise meesha ay ka dagaalamayaan, haddana uu dagaal ka socdo. Haddaad fiiriso xadka Jabuutina waaba kasii meertahay, 160 waxa u jira. Waa tahay, dhanka kale markaad fiiriso xaggan Gabiley baa ka xigta, iyadana waxay u jirtaa 40 kilomitr. Dhinaca kale Borama iyadana waxay u jirtaa ilaa adigu 68 kilomitr ayay u jirtaa. Haddaba ciidamada goonigooska ee Soomaalidiidka ee Somaliland ayaa sidaa uu caddaynayo mid ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo, waxa uu sheegay in halkaas ay waxa ay ciidanka ku sheegaan ay u geysteen boob dad xoolo dhaqataa oo halkaasi deganaa. Waa kan suldaanku arrintaas ka hadlaya.
Dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira, oo nimankii Somalilandka sheeganaya Isaaq adhigii Ciise qalqalanayaan. Hadda waa nimankii ilaa waan dagaal tegayna. Adhigii Ciise iyo riyihii dhalayey, idihii dhalay, waxarii ayay berberaysteen. Nin hooraya lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistoo dhintay, oo ereyadiisa maqasheen, ayaa wuxuu arkay nin yuniformkii xidhan militarigii oo intuu daar dusha ka fuulay Burco jiingadiisaa u jeexanaya. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, "War annagaaba dowlad caydha la dagaalanay." Nimankii Ciise waxay taagan yihiin, "War annagaaba dad caydha waxari yaryaraa dhaldhashay yay berberaynayaan." Ya bal ka warrama, halkaasay marayaan. Dagaalkaasina waa fidayaa, wuxuu marayaa waxara qalad iyo ida dhalay qalad, riyo dhalay qalad, waxay dhaafayaanba ma jiraan. Bal aan aayaheeda eegan. Waa yahay, taasina Soomaaliyey waa qodob. Qodobka kale.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaad moodaa in looga adkaaday Somaliland, iyagoo been iyo brobaganda badan ku wada inay xadka Lawyacaddo joogaan, iyadoo hadda dagaal ka socdo meel wax yar u jirta 50, in ka yar 50 kilomitr uu dagaal ka socdo oo caasimadda Hargeysa. Waxaa macquula haddii uu dagaalku sii socdo in qowmiyadda Ciise ee ilaa Hargeysa ay qabsan doonaan. Wixii warar ka soo kordha kala soco Darwiish TV.